Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen shabakadii ugu weyneyd in ay gacanta ku dhigeen oo ururka Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale wasiirka diinta iyo Awqaafta Mukhtaar Robow ayaa waxaa la sheegahayaa in ay shacabka Soomaalida ay ku dili gaadheen xajka dhexdiisa, kadib marka ay dadka shacabka soo food saartay kharash la-aan iyo basas ay ku baxaan markay waayeen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar labaad wuxuu taaniyad hambalya uu u diray reer SSC, asaga oo sheegay in calanka Soomaaliya laga taagay waqooyi dhowr sano kadib. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa hadduu Rabbi u idmo. Isha waxaa ku haya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Wararku waxay sheegahayaan Puntland urur Al-Shabaab, qayb Al-Shabaabka ka mid ah inay gamcaha ku dhigeen. Maxay yihiin Al-Shabaabkaas?
Daacish. Horta Puntland waxay soo bandhigtay 9 nin oo saraakiil ah, islamarkaana u dhashay dalal kala duwan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Syria iyo wadanka maxaa la Sudan iyo wadankan Kenya. Marka waxay sheegeen intaasba inay maxaa la yirahdaa ay saraakiil ay wada yihiin dhammaantoodna. Howlgal ay ciidamada booliiska ay sameeyeen, nimankan ay isku soo dhiibeen, islamarkaana si toosa ay uga tanaasuleen fikirkoodii. Laakiin dee inay maxkamad saari doonaan iyo inay ciqaabi doonaan lama ogo, laakiin ayagu waxay sheegeen inay soo dhiibeen, fikirkan inay ka tanaasuleen ay caddeeyeen. Laakiin kolba Puntland maxkamad way geen doontaa, waxna way ku xukumi doontaa, oo haddii ay dadku isoo dhiibaan xataa Puntland ma cafiso inta badan lagu yaqaano. Marka sideeda kale waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin arrintaasi way soo bandhigeen, sawiraantooda soo bandhigeen, dalalka u kala dhasheenna way soo bandhigeen, mahado.
Daacishkan ayaga miyaa isa soo dhiibay misena reer Puntland? Wararba waxay sheegahayaan shabakad isku xidhan in ay qabteen ciidamada booliiska, ayagoo weliba qorsheynaya in ay qaraxyo ay ka geystaan magaalada Garowe.
Maya, nimankani niman hadda qorshe wada ma ahayn, waa niman inay isdhiibaan rabeen, islamarkiina way isdhiibeen, ayagoo macal hubkooda wata ayay si toos isku dhiibeen. Waana niman ka goostay Daacishta buuraha Galgala ku sugan, ayaga ayaana iskood isku soo dhiibay. Marka warka saxaafaddu qolaba si ayay u qoreysaa, oo shabakad isku xiran oo wax qarxin rabtay oo dhibaato geysan rabtay ayaa lasoo qabtay dadka way leeyihin. Laakiin Puntland sida saxda ah waxay sheegeen in dadkani ay yihiin dad Daacish ah, saraakiilna ay yihiin sagaalkooduba, sagaalkooduna ay si toos isku soo dhiibeen, iyadoona waxba dhibaataa jirin, haddana lasoo bandhigay oo sawiraantoodaba baraha bulshada lasoo geliyay. Marka saxaafaddu marba si ayay udhigaysaa, waa iska dabeecadda saxaafadda, mahdow.
Gooni ow, shalay kaamiradu waxay qabanaysay magaalada Muqdisho nin ka mid ah ururka Al-Shabaab oo asagana ciidamada gaaf wareegahayay halka ay xafladdu ka socotay Stadium Muqdisho in lagu qabtay mid kale oo asagana dadka shacabka u fafakanhaya booliiska ay ka reebayeen baa la arkayay. Kaas muxuu ahaa asagu?
Walaalkaas waxaa laleeyahay waa nin isqarxin raba sida wararku ay sheegayaan, laakiin ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay, wuxuuna rabay inuu gudaha u galo oo madaxweyne Xasan Maxamuud isku qarxiyo. Laakiin de meesha Xasan Maxamuud uu joogay iyo qorshaha asaga oo lahaa way kala fogeed. Meesha lagu qabtay oo iridda ah iyo meesha asaga oo raba madaxweynaha gudaha inuu ugu tago, arrintaa uma sahlanayn. Dad fara badan oo maxaa la yihahdaa ayaa baraha bulshadana aada ugu sheegayay in madaxweyne Xasan Maxamuud oo dil ka badbaaday, ninkaasna uu isku dayay inuu tago meesha Xasan Maxamuud oo ku sugan yahay. Marka ninkan nin shabaab ayuu ahaa, in qaab farsamaysan ayuuna rabay inuu madaxweynaha ugu dhawaado ama waxyeeleeyo ama goobtaba oo qarax ka geysto. Laakiin de ciidamada booliis iyo military sida u yimideen, qof walba oo shacab ah oo meesha marayo oo laga shakiyo waa la baaraya. Marka ninkaani indha cadeys ayuu bilaabay, ugu dambeyntiina xabsiga ayaa loo tixaabay iyadoo baaritaan dheeraada loo diray.
Gudaha garoonka miyaa lagu qabtay oo uu galay misene ilinka ugu horeysa ayaa lagu qabtay?
Iridda garoonka laga galo, garoonka uu wareegsan yahay, qeybaha kore ee garoonka uu kasoo gudbay, laakiin de iridda laga galaayo garoonka oo gudaha loo galayo markay ciyaartooyda meesha ku ciyaarayaan ayuu halkaasoo rabay inuu u gudbo. Halkaasna booliis ayaa taagan iyo ciidamada booliis military loo yaqaano, ayaga ayaa gacanta ku dhigay, kadibna su-aalada weydiiyeen, markii dambena gudahan galaaw dhow ku indha adeegay. Waxayna sheegeen markay ninkaas inuu yahay nin shabaab ah, madaxweyne Xasan Maxamuudna inuu ku dila rabay Stadium Muqdisho.
Gooni, wuxuu watay ee gacanta ugu jiray muxuu ahaa ee lagu qabtay? Ma wax lagu qabto alaaba jira, qalab oo isku qarxiyay?
Horta wax hadda muuqdo oo gacanta uu ku wata ma jirin, laakiin de qorshe ayuu ka lahaa sida wararku ay nagu soo gaarayaan inuu rabo inuu madaxweynaha uun isku qarxiyo. Laakiin de wixii uu watay iyo baaritaankooda weli way dhiman tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ka warbixin doonto marka baaritaanka uu ku dhamaado. Laakiin inuu wax watay iyo inuu suun qarax watay waxyaaba badan aa laisa dhex marayaa, laakiin dowladdu maysan ninkan waxaasoo watay, laakiin waan ka shakinay inuu madaxweynaha isku qarxiyaan ka shakinay, baaritaanaan u dirnay waana xirnay ayay leeyihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wasiirka diinta iyo Awqaafta Mukhtaar Robow waxaa la sheegahayaa in ay dad shacaba u fafakadeen waxoo la joogo xaramka dhexdiisa. Muxuu sameeyey?
Wasiirka Awqaafta arrimaha diinta sanadkan wuxuu ka mid ahaa xujayada xajinaysay, islamarkaana tagtay dalka Sacuudiga si ay u soo gutaan acmaasha xajka. Laakiin dee dad shacab ah oo basla-aan ku dhacday ayaa wasiirka ku helay meel, kadibna waxay weydiiyeen su'aalo adag. Su'aalihii markay ku buuqeen dhinacyada ay ka mareen oo nafsadiis u baqayna dhowr qofood u fagfagatay, wuxuu yidhi: "Niyo ma gees iyo baneeya, waxaan rabaa inaan idinla hadlo, kadibna markaas kadib su'aalaadkaa rabtiin iweydiiya." Marka gees loo baneeyey meeshii oo loo baneeyeyba, isla markiiba wuu ordayba oo meesha ka baxsaday. Kadibna gudaha ayuu u galay oo meel maxaa la yihahdaa hool ah ayuu galay, wuuna ka sii gudbay. Saas ayuu cidiyahiisa uga baxsaday oo lugihiisa uga baxsaday ninkii la yihahdo Mukhtaar Robow. Waxaa la soo bandhigay muuqaal la dhahayo oo dagaal ah oo markaas la war sida amaha war ka jooga la leeyahay, wasiirka ay u fagfakanayeen. Marka
Muuqaalka kaamiradu ay qabanaysa ee baraha bulshada dhex wareegahaya isbuucan dhan asaga miyuu ahaa?
asaga loo fakanaya, asagaa loo fakfakanaya. Marka dagaalka ka dhacay xajka oo la sheegayay Mukhtaar Robow loo fakanayay, waxaana lagu haystay arrintii iyada ahayd ee xajka, maadaama dadka diyaaradaha ee Robow oo asagoo markaasi siiyey ruqsada dadka daabulidda xujayda ayaa waxay sameeyeen basaskii ayay keeni waayeen, ayagoo markaas ka cararaya lacaga dheeraada ama dhaqaalo inuu ka baxo. Kadibna khiyaano weyn ay ku sameeyeen arrintaas. Marka khiyaanadii wasiir Robow lagu sameeyey, asagana dee waxba kama qaban karo. Marka xajka la joogo, dadkii oo la heshiiyey ee go'aanka ee la galay ayaa qaladkaas iska lahaa. Marka qaab oo kala hadlana mala, mar haddaa xajka gashid qof aa la xiriirtidna ma lahan, telefoonana layskama qabto. Waa dabeecadda dadka ay shirkadaha iskale oo mar walba ay sameeyaan arrintaas. Marka marar badan ay soo noqotay oo dadku ay ka lugayeen 27 kilomitr wax ka badan ayay u lugeeyeen ilaa inay gaaraan xajka gudihiisa. Marka arrintaasi Robow waxaa la leeyahay lugihiisa ku baxsaday, saasuuna ku badbaaday.
Dadka shirkad baa qaaday, Gooniyow, dadka shirkad baa qaaday oo halkaas keentay, wasaaradana way u fududaysay. See Robow marka dadka shacabka ugu dhadhigi karaan?
Dadku waxay ugu dhadhagayaan dee wasaaraddii Awqaafta arrimaha diinta asagaa madax ka waa wasiirkii. Marka asaga ay hoos tagaan shirkadahan, asagaa ruqsada siiyey oo Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta shirkad uusan siinin inay xujayda daabusho ma soo daabuli karto. Marka sababtaas waay sababtay asaga ay ugu baxsadeen. Marka shirkadihii yaa ku dhegi kara? Waay ayagu yaa ku dhegi karaan? Wasiirkii arkeen, wasiirkii ku dhegi karaan. Shirkadihii lacagta ka qaadana dee ma hayaan oo meel kuma oga. Marka waa inay wasiirka soo maraan. Wasiirkuna shirkadihii meel kuma oga oo xajka ku sugan yahay. Xataa waxaa la sheegaya Cumar Finish iyo rag kale oo telefoonada laga qaba layahay oo meesha ku dhibtooday inay ka mid ahayn. Robowga naftigiisa la sheegayaa in shirkadaha telefoonka ay ka qaban waayeen, islamarkaana ay dhaqaalo badan ay halkaas ka sameeyeen si ay u badbaadsadaan dhaqaalihii baska ku bixi lahaa. Lacagaha baska ee lagu qaado halkaasi ilaa Mina waa lacaga qaali ah oo dhaqaalo fara badan markaasi basaska ay kaga baxeen, oo lacagta maxaa la yidhaha dirhamka Sacuudiga ay isticmaalaan waa lacag aad u sareyso oo 350 dirham ayuu 100-ka doolar maraya. Marka arrintaas ayay ka cararayaan, waana sababta keentay in la isqabqabsado. Xujaydana aad ayay u badnaayeen, mahado.
Gooniyow, waxaa jirta oo baraha bulshada hadda qabsatay ee saacado ka hor oo haddaba nagu soo biiraysa in xabaalaha Macalin Nuur ee ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho in la qufahayo. Amarkaana waxaa la sheegahayaa in ay dowladdu ay bixisay oo dad ganacsataa xabaalaha ay ayagu gateen oo ciidamada booliiska lagu amray inay xabaalaha dadkii ehelka u ah dadkii meesha ku xabaala in la saaro. Maxay tahay arrintaas?
Horta meeshaan hadda qaburahan Barakaad, qaburahan maxaa la yihahdaa isheeg Macalin Nuur. Horta Allah u naxariistee Macalin Nuur naftigiisa ayaa bixiyey dhulkaasna, qoyska reer Macalin Nuur inay lahaayeen ayaa la sheegay. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya qabuuraha Macalin Nuur shaqo kuma lahan, dhulkan ayadu ma bixin, dhul dowladeedna maha, waa dhul shacab dhulkaasi. Haddii marka dowladdu ay tiraa amaraan bixinay ha laga kaco, ma laga yeelayo, suuragalna ma aha taas. Laakiin de waxaa wararku sheegayaan inay ganacsato gateen. Beryahan waxaa aada u soo waashay shirkadda Hormuud oo ayaan dhaweetay dhulal fara badan ee magaalada Muqdisho ka gadatay, la isku qabsaday, oo ay ka mid ahayd warshadii hore ee caanaha, ay ka mid ahayd shirkado kale ee meelo kale ay shirkado ka samaysteen, sida meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Kaxda iyo Daynile. Dhulal fara badan la isku qabsaday, Hormuud ayaa maxaa la leeyahay ayaa dhaqaale ku bixisay. Haddana waxaa loo malaynaa shirkada ay Hormuud ka mid tahay in maxaa la yidhahda dhaqaale ay ku bixiso. Marka arrintaani haddii dowladda Federaalka Soomaaliya dhul dad leeyahay shacab intay amarto qabuuraha laga qaada ay tiraahdo, taas wax la yaaba mucjiso ayay noqon doontaa oo dadka Soomaaliyeedna waxay la yaaban ay noqon doontaa. Laakiin in ganacsato gadato waa la sheegayaa, laakiin ganacsatadu ma dowladda ka gadi karto? Waa maya, dowladda kama gadi karto, dhulkana shaqa kuma lahan. Ninkaasi dhintay ayaa macnaha dhulkaas iska lahaa, isagaana waqaf uga dhigay qabuuraha. Qoyska reer Macalin Nuur inay gateen ayaa laga yaabaa, ama dad kale oo lahaa oo dhaqaale macnaha ka raadinayo inay gateen laga yaabaa, laakiin dhaqaale halkaas laga raadiyey mahada waxba ma tarayo. Waa dad qabuuro lagu sadaqaysto wax ka fiican ma lahan. In qofkii markaas halkaas hunguri ka raadiyeyna hunguri fiican kama helayo, mahada. Way ila tahay arrintaas arrin xun hadday tahay, arrin aad xun inay tahay ila tahay. Haddii dowladda dhankeeda ka timid iyo haddii dhan kale ka timidba ha laga waanto baan dhihi lahaa.
Gooniyow, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina 100%. Qubuurahana markii la bixin hayo meelaha dadka muslimiinta ay ku tukan hayaan ee masaajidoo kale ah ee ayn salaadu ayn markaa ku asmacayn in lagu dul tukado kale waa la bixin karaa, laakiin xabaala dad muslimiina oo banaanka ku yaalla Sababta cillad kale oo loo bixin oo isku haysad kalena uunsa jirin, oo qofkii dad la isku haysa inay diinta wax ogashahay qofku inuu yahay, maxaan ku dhahaa, qof dumara mise qofna adi muran ay carrad cillad ay imaato in lagu bixiyo, laakiin dad muslim oo la xabaalay sababta loo bixinaya ganacsado kaloo Soomaaliya uu dhadhama uga radanaya, maxay tahay uqubadaas?
Walaa horta dadka ganacsada waaye baryahan dee alla kacabsiga wuu yaraaday, oo ninka ganacsada ahaa hunguri meeshii uu ka gala ayuu wuxuu dhaqaalo ku bixinayaa. Dadkii iska lahaana waxaa waaye dhaqaalaha loo sheegaya oo macnaha macquul ahayn. Marka maadaama hadda qabuurihii la yidhi waa la bixinayaa, waxaa dadkii ay bilaabeen inay qabuurahooda la baxaan ama familkoodii meesha ku aasnaayeen in qabuurihii la dumiyo, oo qof walbaba in meydkii meesha ugu jira uu la baxo, meel kalena uu raadsado. Marka hadda waxaa umalaysaa Afgooye iyo Muqdisho inay isku xirmayaan, oo sida dadku ay u degeen aysan ahayn si aan caadi ahayn. Waxaa kaloo jira qabuuro kaloo ayagana ku yaala Daynila duleedkeeda, meesha lagu magacaabo Dugsi Shanaad, halkaasoo iyadana qabuuro maxaa la yirahda aada u weyn ayagana ay ku yaalaan. Hadda dadka qaabkay u fidayaan iyo qaabkay usoo kordhayaan, oo magaalada Muqdisho hadda 3.5 milyan ayaa la sheegi jira, hadda way ka badan yihiin, 4 milyan ay gaareen aa leeyahay. Marka dadkiyaa sii fidayo, Afgooye Xamar oo 30 kilomitr isu jirana way isku xirmi rabaan deegaanka. Arrintaas marka culeys weyn ayay keentay ganacsiga shirkadaha ama warshadaha oo soo badanaya beryihii lasoo dhaafay, maadaama shirkadii maxaa la yirahda warshadii maxaa la yirahda burka laga asaasay Muqdisho, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhul muran ku jiro oo dad xataa annaga aan qaraabanahay ay leeyihiin dhulkaasi uu asagu oo markaasi isku dayay in maxaa la yirahdaa oo maxaa la dhahaa ku wareejiyay shirkadda Hormuud, muran dheerna uu ka taagan yahay ayaa beryahan soo kordhay. Haddana shirkado kale ayaa laga yaabaa in dhulkan hadda ay qabuuraha ay qabsadeen, taasoo ayadana isqabsi weyn keenayso. Marka maadow, arrintaasi arrin wanaagsan ma aha. In dowladda federal Soomaaliya ayaa looga baahan inay xaliso arrintaa iyo wixii kale oo soo kordho qaladaad ahba dowladda looga fadhiyaa.
Qodobkeena ugu dambeeya ee gabagabada ayaan soo gaadhnay barnaamijkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar labaad wuxuu u hambaliyeeyey reer SSC, ayadana muxuu ka dhahay?
Madaxweyne Xasan Maxamuud halganka SSC ayuu taageeray. Dad fara badana markii hore ka shakisnaa madaxweynaha, laakiin wuxuu sheegay: waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in calanka Soomaaliyeed ee laga taaga Laascaanood, islamarkaana dad halgamayaal ah oo naftooda u huray inay calankii ka sureen oo meel walba SSC ka mid ah in laga taagay ayaan ku faraxsanoo yidhi, waana soo dhaweynayaa halgankiina iyo guuleysto yidhi, halgankiina ku guuleysta. Marka waxaa umalaysaa Xasan Maxamuud taageero dhab ah inuu siiyey SSC, islamarkaana wuxuu baaq u diray ciidamada Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay shacabka ka dulqaadaan culeyska, intan ka badanna shacabku aysan adkeysan karin. Laakiin beryihii lasoo dhaafay warar ayaa suuqa ku jiray oo la sheegay in ciidamada ATMIS la geyn doono meesha la yiraahdo maxaa markii lagu dhawaaq Khaatumo State, in la geyn doono magaalada Laascaanood si ay amniga uga caawiyaan dadka reer SSC intii ay ka hirgelayso oo maamul awood leh oo ciidamadiisa dhammaystiran islamarkaana ay yeelan doonaan. Marka madaxweynaha si indha la'aana wuxuu ku taageeray in halgankay ku jirto SSC. Dad fara badana dhaliilaya oo dhexayay ninkani wuxuu saaxiib leeyahay ama hoos kala socdaa ninka lagu magacaabo isheegeen Muuse Biixi Cabdi, laakiin arrinta way banowday. Halganka SSC ayuuna isdhinac taagay, isagoo markaasi guul toosa u rajeeyey dadka reer SSC. Mahadow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Ikhaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.